Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 50 ee ka mida qeybta dambe ee suuratu Fusilat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walain adaqnaahu, qofkii bani aadamka haddaanu dhadhansiino, raxmatan mina, naxariis xagga yaga ka timi, min bacdi daraa'a masathu, dhibaato taabatay dabadeed, layaquulanna, wuxuu odhanayaa: haadaa lii, waxaan anaaba iskalo xaqu leh, wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamaduna inay istaagaysay dhacayso anigu umaba qabo. Walain rujictu ilaa rabbi, haddii Ilaahayga xaggiisa lai celiyo oo ay dhacdaba in aakhire Ilaahay lay horgeeyo, inna lii cindahu, anigu agtiisa waxaan ku leeyahay lalxusnaa, arrintii wanaagga badnayd, anuunbaa badhaari markaana. Ilaahay wuxuu uhi: falanunabi'anna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaan u warramaynaa oo nuu caddaynaynaa bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen aakhiro, walanudiiqannahum min cadaabin haliid, waxaanu dhadhansiin doonaa cadaab aada u adag aakhiro. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, qofkii bani aadamka ama gaalkii markaan u barwaaqayno, acrada, markaasuu Ilaahay ka sii jeesanaya, afmaroorin bilaabaya, wana'aa bijaanibih, dhinaciisana xaggaasuu u leexiyey. Waidaa masahu sharu, xoogaa dhibaatahay hadday ku dhacdanay taabato, faduu ducaa'in cariid, baryo ballaadhan buu ka sii daynaya, waa qaylinaya. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, ii warrama, in kaana min cindi illaah, Qur'aanku hadduu ka yimi Ilaahay agtiisa, uma kafartum bihi, idinkuna ka gaalowdeen, man adalu, yaa ka ambasho badan oo ka hallow badan, miman cidda huwa fii shiqaaqin baciid, isagu khilaaf weyn ku sugana Ilaahay iyo rasuulka khilaafay. Sanuriihim aayaatina, dadka awoodaha iyagaanu ka tusin buu Ilahay yidhi, fil aafaaqi, jihooyinka, wa fii anfusikum, iyo nafahoodaba, xataa wa fii anfusihim, iyo dadka nafahoodaba, xataa yatabayana lahum, jeer ay u caddaato, annahu alxaq, inuu Qur'aanku xaq yahay. Awalam yakfi birabbik, Ilaahaagu miyaanu ku filayn? Wuu ku filan yahay, annahu calaa kulli shayin shahiid, inuu wax walba markhaati ka yihi, markhaati Ilaahay baa ugu filan. Alaa baraaruga buu Ilahay yidhi, soo jeesta oo innahum fii mirya, gaaladu shaki bay kaga sugan yihin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulanka ay aakhiro la kulmayaan. Alaa innahu bikulli shayin muxiid, Ilaahayna wax walba waa koobay oo waxba kama qarsoona. Dabeecaddii insaanka iyo dareenkiisii ayaa Ilaahay uu inoo sharxayaa markaanay diini hogaaminayn ee diinta aanu ku toosnayn, waa dabeecad iskaga jirto oo la doonayo inay diintu ka saxday ka jafto. Dabeecaddaasi waxa weeyaan sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, marka deeqda Ilaahay uu helo iyo Ilaahay fadligiisa faraha badan ee kala duduwane, dadku adduunyadan ay jeclaysanayaan, ay ku hamiyayaan, ay u hanwen yihiin, dadka, duunyada, xoogga, xoolaha, caafimaadka, madaxtinimada, isku wada dar waxaanay dadku u ordayaan. Marka uu qofka bani aadamkaa helo wixii uu ku hamiyayay, oo dee Ilaahay fadligiisi iyo naxariistiisiina wey, waa naxariisa leh, ila faraj buu qofkani helay oo wixii uu ku hamiyayay wanaagsanaa buu helay oo raaxadiisii buu helay, waa naxariisa leh. Dhibaata haysatayna Ilaahay uu ka dulqaaday, min bacdi daraa masatu. Macnaa dabeecadda adduunyada waxay tahay dawaamu lxaali min almuxaal. Adduunyada xaalad keliya ma daa'imto. Haddii maanta dhibaata jirto, dheef baa dambaysa. Haddaad dheef maanta haysato, dhib baa soo socda. Waa soo jireenki iyo sunnada adduunyada imtixaankaynu maraynay ka mid tahay. Dabeecadda imtixaankaasaanu diinlaawuhu fahamsanayn. Marka dhibkaa kadib buu baraaro iyo barwaaqo helay, hadalladana ka soo neefneefaya markaa nacasnimadiisa. Ilaahay baa waxaan ku siiyey oo kugu imtixaanoo kaa qaado kugu soo waxaa kama fikiraye, waxaan u akhriyaya: layaquulanna haadaa lii wamaa adunu saacata qaa'ima walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna. Intaasuu isdaba dhigay, waa aniga iyo innaga iyo annaga. Intii yaray dadku ku warwareegi jireen meelahan adduunyada, dadkan dhex warwareegaya, intii ay ku warwareegi jireen weeye ereyga aniga iyo annaga iyo innaga. Iyaga iska dhaaf weeye, Ilaahayna iskabadda arrinkiisa. Markaa hadalladaasi waa hadallo aan istaahilin qofka iimaan kale ku habboonayn. Qofka iimaan kale wuxuu leey: hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim.
Maqaaladda ayaa lahaa Ilaahay uu ka wariyey Nebiyullaahi Sulaymaan oo jin iyo insi iyo cir iyo dhulba xayawaanka maraya u heelanaa oo loo heelanaa. Haddana markuu waxaa la yaabay cajaa'ibkaa Ilaahay u diyaariyay buuhi waxaan anigu melihi awoodaan leyna maahe, waa fadli Ilaahay. Gangaalkuna wuxuu ihi, wuxuu leeyahy layaquulanna haadaa lii, anaa iskale. Laamtu waa laamulmilki buu niyeysan yihi, kan dadku iskuma jira intan anaa le buu leeyahy, meeshan anigaa waxaan asal u ahaayo ehel baan u ahay. Wamaa adunnu saacata qaa'imatanna waxay u taagan tahay qiyaamada u malayn maayo inay istaagayso, inuu aakhira dafiro. Markaasuu aakhirana wuxuu leeyahay aakhiradaa la sheegaya iyo dhimashada iyo waxaasi soo waxaan isku qoofalan kaa wadi maayaan oo kaa dhaqaajin maayaan, iyana waa is ilowsiinaya aakhirana inaga daa buu leeyahay hadalkeeda. Bal kaba soo qaad in waxa loo isticmaalo calaa sabiili alfardi waataqdiir, halka idaa loo isticmaalo shayga xaqiiqada ah. Idaa haddii la isticmaalo wixii xaqiiqaa baa lagaga warramaa. Ereyga inna waxa loo isticmaalaa ka soo qaad. Walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna, qiyaas faasidaa la idhaahdaa. Wuxuu leeyahay ninka tan ku wanaagsan ayuunbaa taana ku wanaagsan. Ma waxay ku idhahdeen halkanaad ku abaaraysanaysaa aakhiraad ku barwaaqaysanaysaa, qaldamin. Halkan ninka ku ladana dabaqada saraa unba aakhirana dabaqada sare ah. Gaal halkaasaa ilaa aakhiruu gaal ka soo sheekeynaya oo uu ka soo warramaya inuu istaahilo oo ehel uu yahay waxa wanaagga ah oo aan qofka iimaankii waxba ku lahayn. Afxumadaasaa ka soo yeedhay. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo hadalka adkeynaya oo dhaaranaya wuxuu uhi falanunabi'ana aladiina kafaruu bimaa camiluu, waanu u warrami doonaa gaala waxay sameeyeen. War keliya laguma daynaye, warku waa xisaabintiiyo fadeexadayntiiye. Walanudiiqannahum min cadaabin qaliil. Warku halkaasu ku dhamad, waxaanu dhadhansiin doonaa, aanu dhadhansiin doonaa cadaab aad u adag. Jawaabtiisa halkaasay ku ururtay. Marka qofka muslimka ahi waa qofka garanaya wixii Ilaahay uu siiyey dheeraada inuu ku imtixaanayo, hadday tahay xooggii iyo xoolihii iyo maalkii iyo macrifadii iyo aqoontii, wax kastoo dheeraada. Qofku dadka waxuu dheer yahay maaha, imtixaan buu laakiin dheer yahay. Mar kale ku soo noqo haddana wuxuu ihi Ilaahay waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih. Marka kolkaanu gaalkii u nicmayno ama qofkii bani aadamka ahaa wuu sii jeesanayaa, wuxuu ka jeesanayaa Ilaahay inuu qaabilo iyo inuu ku mahadnaqo, dhinacana wuu sii maroorinayaa. Wanaa wuxuu fogeynaya bijaanibihi dhinaciisa, tabaacadda can shukri nicma waitibaaci alxaqi takabura, isagoo isweyneynaya ayuu intuu Ilaahay xaggaa uga sii jeesaday iyo diintii xaqa ayuu weliba sii durkaya. Arrinku dee saasuu isu daba taagan yahay. Intii marka loogu yimaadana waidaa masahu sharu, dhib marka uu yimaadana faduu ducaain cariid. Cariidku waxa weeyaan shayga ballaadhan baa loo isticmaalaa. Marka waxa weeyaan ducadiisu waa fasaaxibu ducaain bikashfi duri kahiir wa sawtuhu caalin, codkiisu aad buu dheer yahayoo qayluu ka tolayaa. Markaana miyaanaad arag mid la kari la'aayo marka ama cudur qabta ama balaayo cabaadkiisa laga baxayo, waryaa inaga aamusiiya, kiiba ma ahaba, in yar buu isku bedelay itaaldarrada insaanka. Asulmasalenu wuxuu ahaa inay dadku ogolaadaan oo Ilaahayna uu ku hanuuniyo kitaabkan kariimka ah ee dadka ilaahooda ku xidhaya baraya subxaana wa tacaala. Ilaahay kiibuu u noqday iyo waxay ka yeeleen kuwaasi. Kaasaa Ilaahay wuxuu uhi qul in kaana min cindi illaah, qul ara'aytum in kaana min cindi illaah uma kafartum bihi. Bal waxaad ka warantaa hadduu Ilaahay agtiisa ka yimi kitaabkani oo kalaamkiisii yahay, idina ka gaalowdeen, maxaa dhacaya? Kalaamka Ilaahay baa dadka ku xidha. Kolba dadku waxay u jiraan kalaamka Ilaahay intay u jiraan bay Ilaahayna u jiraan. Hadday Ilaahay ka fog yihiin, hadday kalaamkiisa ka fog yihiin, hadday kalaamka Ilaahay ehel u yihiin, iyaguna waa ahlullah cilman wa camalan wa tadakuran, dhinac walba marka laga eego. Dadka kitaabka Ilaahay seega ambasho u daah, ilbaxnimo iska dhaafoo, ilbaxnimada iyo fariidnimada iyo horumarku waa Ilaahay oo laga amar qaato oo la yidhaahdo Ilaah adaana abuurana yaqaane kaa amar qaadanay, kalaamkaagana raacnay oo ku adeecnay. Taasaa ilbaxnimo iyo xadaarad la yidhaah. Taa hadduu qofku seegana qof hallaabay dheh, wuxuu doonayaaba ha sheegto.
Man adalu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Qofka ugu ambashada badan ee ugu badowsan ee ugu saaqidsani waa qofka Ilaahay khilaafay iyo kitaabkan Qur-aanka ah. Waa khilaaf baciid can ilxaq. Waxaad haddana eegeysaa markaad xaashiyahan kitaabka saa u akhrideed ka jeesato, haddana xaashiyaha caalamka kor u eeg. Labadaasiba Ilaahay ka yimaadaan, labadaasiba Ilaahay bay ku barayaan, labadaasiba quluubtay toosiyaan. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Awoodaha iyagaanu dadka ka tusinaynaa jihooyinka iyo nafahooda. Marka aafaaqdu waa jihooyinka dhan walba, cirka, dhulka, hareeraha, kor, hoos. Nafteennana waa garanayna. Mar walba wax cajaa'ib ay ku arkayaan siday u egeegayaan ayaa xataa yatabayana lahum annahu alxaq, xataa ilaa intiibay egeegayaan awoodaha ah, yatabayana lahum ay dadka u caddaata annahu alxaq, ay kownuhu alxaq, inuu Qur'aanku xaqii baa u caddaanaysa ama Ilaahay inuu xaq yahay. Labada way noqon karta. Ilaaha waxaan sameeye xaqa ama kalaamkiisa ka warramay baa xaqa. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Faacilu kafaa waxaa lagu siyaadiyaa fii cilmi alcarab, baadaa lagu siyaadiya. Marka macnaheedu waxa weeye awalam yakfi rabbuk, Rabbigaa miyaanu dadka ugu filayn inuu wax walba markhaati ka yihi? Markhaati Ilaahay baa ugu filan. Mar kale alaa buu Ilaahay ku celinaya: alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. La kulanka ay Ilaahay aakhiro la kulmayaan shaki bay kaga sugan yihiin. Macnaha ogeysiiskaas alaa waa xarfu tambiih, xaraf dadka Ilaahay uu ku baraarujinaya wey. Qur-aankuna aad buu isticmaala. Macnaheedu waxa weye soo jeedso, wixii mudnaabaa laguu sheegayaaye. Dadkani wixii ay u abuurnaayeen iyo shayga aamini lahaayeen maba yeelinba. Aakhire inay ku talagalaan ba oo ay rumeeyaan oo ay u camal falaan oo ay kayd u dhigtaan, kiibaabay diideen ay ka shakisan yihiin. Ilaahayna miyuu ka hadhay? Alaa mar kale haddana alaa innahu bikulli shayin muxiit, wax kastaba Ilaahay wuu koobay. Waxaynu dib ugu noqonaynaa tawjiihaadka aayaadka aynu ka fahmayno. Ilaahay wuxuu ka warramay aayadda 50: walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa masatu ilaa akhir aaya. Sii raac. Macnaheedu waxa weeyaan fi lmixan walmulimaat tadhar xaqaa'iq nufuus. Marka dadku way isku jirjiraane, marka dadka la shaandheeyo ama dhibaata ay soo martaabay kala baxaan. Muuminka iyo munaafiqaa kala baxa, caasiga iyo caabudkaa kala baxa, ka iimaankiisu saxan yahay iyo aqoontiisu iyo ka aan intaa haysanin baa ayaa kala baxaya. Marka had iyo jeer imtixaanadan aad adduunyada arkaysaa waa wax dadka Ilaahay uu ku shaandheeyo, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Nicmadii oo gaalku uu ku mahadnaqi waayo Ilaahay uu ka xaday, ila waa saariqe. Qofka nicmada ku mahadnaqi waaya waa saariq linicam illaah. Haddaad cidi wax ku siisood ku mahadnaqi weydood afka boodhka marsataad sii jeesato, qof waliba wuu kula yaabaya. Shukran baad kari kari weyday. Inuu insaanku Ilaahay u mahadnaqa haddii uu kari kari waayey, macnaheedu waxa weeyaan inuu la qabsanayo kufriga. Kufrigana waa lala qabsadaa, shukrigana waa lala qabsadaa. Kamaa ya'lafu nicam falya'laf alxamda wa shukra weeye. Nicmada sidaad ula qabsatay oo adigan ku mahadnaqa ee adigan dee macaansada ee ku barbaraadhay, saad nicmada ula qabsatay shukrigana ula qabso, ha kuu sii joogtee. Laakiin haddaad nicmadu la qabsato Ilaaha muncimkaa ilowdo, nicmadaada waayi. Dadka markuu qofku doonayo inuu istijaabiyo iimaankiisu faxsi buu u baahan yahay. Faxsi qofka inuu caafimaad qabiyo inuu cudur qabo, oo inaga aragno shaybaadh buu tagaa, wuxuu idhahdaa baryaan ismaan eegini, bal check-up igu samee. Dabeedna dhiigag baa laga qaadaa, alaab kala laga qaadaa. Marka waxaa la idhahdaa waad caafimaad qabtaa, ama waxaa la idhahaa xanuun aadan ogeyn baa jira khatarah, bal dhaqsa isaga daweyn. Marka siyaabahaynu isku faxsiyaynaabay ka mid tahay miisaankan Ilaahay uu saaray insaanka inaynu isa saarno. Nicmooyin fara badan baad haysataa kala duduwane, Ilaahay ma ugu mahadnaqaysa mise waanaad afdhigin oo cirkaasaad eegeysa iyo dadka waxooda iyo waxa ummadda kale iyabaad eegeysaa, intaadu kuuma muuqato miyaa? Marka haddii aad nicmooyinkaa ku mahadnaqayso, Ilaahay ugu mahadnaq ku waafajiyey.
Haddii laakiin ay kaa muuqato sidan aragtidan Ilaahay uu ku eedeeyey dadkaan iimaanka lahayn, waad xanuunsanaysaa caafimaadka raadiyo waxyiga ka qaado. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayaddaas waxay noo muujinaysaa wujuubu tafakur fii aayaati illaahi fi lanfusi wa fi laafaaq. Cibaadada laynaga doonaya waxaa ka mid ah cibaadatu tafakur, inaynu fikirno oo aada dhuuxdood dhadhamiso waxaan aayaduhu ay noo tilmaamayaan. Weliba qofka baxhi ku sameeyey ama aqoon dheeraada u leh oo umuurtan maadiga ah iyo tajaaribka tijaabooyinka had iyo jeer bani aadamku ay sameeyaan, ama kownkan iyo makhluuqaadka qaybo ka mid ah lagu sameeya, ama cilmiga insaanka iyo noloshiisa, waa inay tusaan qofka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala u arkayo. Waa inuu iimaan ka kasbadaa, inuu iimaan ka kasbadaa. Marka waxaan tusinaynaa buu Ilahay yidhi, aayadaha yaga ayaan tusinaynaa aafaaqda ka muuqda. Marka aafaaqdu waa jihooyinka. Jihooyinkaasi waxay noqon karaan ilaa lix bay noqon karaan, afarta jiho iyo kor iyo hoos. Aayado badan ayaa marka la daraaseeye, la baadhbaadho, la arkaya cirka iyo dhulka, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinta. Si aynu marar badan soo arkaynay, wax walba sida Ilaahay u abuuray si ka duwan hadduu noqon lahaa maxaa dhici lahaa? Inagii soo sharxaynay. Qoraxdu intay inoo jirto hadday ka soo dhowaan lahayd maxaa dhici lahaa? Wax waliba way dhalaalina. Hadday ka durki lahaydna maxaa dhici lahaa? Wax waliba way baraf bay noqon lahay. Habeenka iyo maalintu haddii aan midi jiri lahayn oo ka kale un jiri lahaa maxaa dhici lahaa? Wax alla waxaasoo dhamm waxay ku barayaan Ilaahay awooddiisa iyo xakiimnimadiisa iyo ficilkiisa wanaagsan ee dadka dantooda ah. Dadka iyo abuurkooda markaad eegtana iyaguna waa waxyaabaha cajaa'ibka badan oo culumta insaanka iyo daraasadda had iyo jeer baxhiga ku samaysa. Waxa weeye waxaadu la yaab badan wasladaad eegto iyo fartaad eegto, mid waliba Ilaahay bay ku baraysaa subxaana wa tacaala. Hadda ku dheeraan maynee, meelaha lagaga warramay baa qofku aada isu dultaagi doonaa. Marka culumta maadiga la baranayaa waxyaabaha loo baranayay ka mid inay Ilaahay ku baraan subxaana wa tacaala. Oo markaad tidhaahdo insaanka jidhkiisu saasuu u shaqaynayaa, indhuhu saasay u shaqeeyaan, dhegaha, wadnaha, kada, waa inaad tidhaahdaa saasuu noqdaa iyo saasaa la yeelaa. Ka daa, Ilaahay saasuu yeelaa, wadnaha saasuu u wadaa, indhaha saasuu u yeelaa, caloosha saasuu u wadaa. Dee sidan Ilaahay isnaadka isagu isugu tiiriye adaabta wanaagsane waxa weeye inaynaan majhuul ka dhigin, sida markay hadlayaan dadka qaarkood, halkaasuu circulationka dhiiggu waa caynka, saasaa la yeelaayo, halkaas saasaa lagu bogsiiyaa. Yaa yeela? Bal inooga jawaab. Ilaahay baa yeelaha, ka warwareegin. Marka Ilaahay baa sidaa inoo abuuray oo saa inoo caafimaday oo saas waka. Meelaha ugu cajaa'ibsan buu ka mid yahay caqliga oo ka kooban maskaxda iyo wadnaha. Qofka jidhkiisu wuu xuub dhacsadaabay leeyihin, midina wakhtiyo kooban iyo saacado, midina ayaamo, midina sannado, ilaa laba meelood mooyaane, wadnaha iyo maskaxda. Iyagu hadday xuub dhacsadaan way isbedeli lahayd. Marka maskaxdii hadday xuub dhacsato dee way sii daynaysa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu idhaahdo, waryaare, waar dictoor baan ahaan jirayoo imika ma ihi, waxaasaan aqaan ayaan aqoon u lahaayo imika ma ihi, ama xusuustiiba uu waayo, ama qofkiiba qof aan ahayn uu noqdo. Marka meelaha caqliga oo labadaa iskaashigooda, wadnaha iyo maskaxda, iyagu isma bedelaan. Wax badan oo cajaa'ib badan ayaa runtii ina hor yaalla oo Ilaahayna uu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Allahu akbaru. Arrinta kale lixaad waxa weynu ka faa'idaysanaynaa Allahu akbaru shahiid. Markhaati markaad doonayso Ilaahay ka qaado. Soomaalidu waxay idhahdaan markhaatigaa oo hebel ka weyni ma Ilaahayba? Macnaha haddaynu qof markhaatigiisa rumaysanayna aan sheekha rumaysana bay idhahdeen. Haddaad sheekha diidday, dee markhaati ka weyn oon Ilaahay ahayn ma hayna bay kuleeyihin. Waa sax. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima. Ilaahay wuxuu yihi towxiidkiisa waxa ka markhaatiya Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlulcilmiga. Marka ahlucilmiga caamiliinta cilmigooda ku camal falaya Ha shahaadooda ku xisaabtamay le tawxiidkiisa Ilahay markhaati geliyey. Marka iyaguba waxay mahmaadoodaasiba qiraysaa markhaatiga weyn uu Ilaahay buu leh inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Halkana Rabbi waxau idhaha walam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Taa daraaddeed wuxuu Ilaahay waxyiga inoogu sheegay cid kale barbar dhigi mayno. Maalan haddii cilmigan tajriibiga ah ee sayniska iyo cilmiga maadiga ah iyo Qur-aanku ay iskhilaafaan, Qur-aankaa la raacaya. Waxaanay sheegayaan o dhan yaa abuuray? Ilaahay. Xaqaa'iqan cilmiga ah iyo waxyiguna isma seegaan, laakiin tajaaribka bani aadamku uu marayo mararka qaarkood way tatawuraan oo waxaa laga odhan wixii hore sidaa ahaa waa laga guuray, nadariyaddanaa soo baxday, isbeddelkanaa yimid. Marka xaqiiqada dhabta ah ee sugana jirta waxyiga isma khilaafaane, hadday dhacda inay iskhilaafaan weli waanay saldhigin wixii ay dadku baadhayeen ay daraasaynayeen. Alaa suuradda Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey isaga oo ina xusuusinaya aakhiro, siday sheegaysaba aayaddii Qur-aanka ugu dambeysay xaggii soo degidda, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, oo 9 habeenuu nebigu sii noolaa markay soo degtay kadib. Alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. Taa macnaheedu waxa weye wujuubu listicdaadi liyowmi alxisaab. Waxaa lagama maarmaana maalinkaa soo socdee rag ilaawey ama dad ilaawey inaynaan ilaawin, laakiin xisaabtaa Ilaahay uu koobu ina soo hordhigi doono inaynu iska diyaar garowno aynu alaabta urursanno kol haddaynu Ilaahay hortegayno. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.